Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadku aanu idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti toddobaadkan iigu ah maareeyihii hore ee degmada Kamukunji, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee degmada, gaar ahaan xaafadda Islii iyo Soomaalidaba. Wadankan doorashaa ka dhacday, isbedelaa yimaaday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa jira xoogaa doorashadii madmadoogi soo kala dhex galay, heshiis loogu magacdaray heshiiska isgacanqaadka. Maadaama aad tahay nin marka laga soo tago doodista arrimaha bulshada siyaasaddan aan ka marnayn, muxuu kuula muuqda heshiiskaas? Muxuuse horta ku yimid heshiiskan isgacanqaadka, muxuu ahaa?
Waad mahadsan tahay, waa idin salaamaya bahda Universal iyo dhegeystayaashaba. Qodobkaad i weydiisay haddaan u galo gudaha, saa la socotid waxaan soo marnay doorasho aada u kululeed oo qarash badan, dhaqaalo badanna la gelshay, dagaalna wadanka ku sababi gaartay in wadanka uu kala qeybsamo. Kadibna waxaa dhacday in sanadan bishii saddexaad markay ahayd, madaxweynaha markuu ololaha doorashada waday wuxuu ballan qaaday afar qodob oo wadankan 5ta sano oo ugu dambeyso in uu hirgeliyo. Afartaas qodob waxaa ka mid ahaa universal health care, xagga caafimaadka inuu hormariyo, qof walbe oo muwaadin ah inuu caafimaad meel u dhow caafimaad u tegi karo, caafimaadkooda oo bilaash ah. Waxaa ka mid ahaa food and security. Waa la socota sanadii lasoo dhaafay abaar badanaa jirtay wadanka, cunada yaryaa ka dhacday, intaasna wadanka la hormariyo. Shaqa la-aan dhalinyarada ayuu ballan qaaday in sanadka 5ta sane uu dhalinyaro ilaa 350,000 ah uu shaqo gelin doono. Iyo waxaa kaloo kamid ahaa in guryo la dhiso, guryo dadka shicibka ay awoodaan oo lacag yar lagu dego ee dowladda dhisto. Marka sidaa wuxuu isweydiiyey madaxweynaha iyo la taliyaashiisaba, maadaama hadda siyaasad laga soo laabtay wadanka, wadankana uu aada u kala qaybsamay, ay bilaabatay siyaasad naceeb ah oo qabiil ku saabsan, gobol ku saabsan, wadankana inuu kala qaybsamo ku sigatay, in bal siyaasaddii wax laga bedelo si loo fuliyo ajendayadanna ay la heshiiyaan mucaaradka. Marka madaxweynaha wuxuu si toosa u abaaray madaxa mucaaradka ee ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, wayna heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in wadanka la dejiyo, siyaasadda la dejiyo. Asaga laftiisa mucaaradka wuxuu arkay in dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhacay, amnigii khatar ku jiro, wadankan mustaqbalkiisana uusan meel fiican kusii jeedin. Marka way isla qaateen in wadankan ay badbaadiyaan. Marka waxay sameeyeen waxay ugu magacdareen isgacangelinta labadooda, madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka, handshake, building bridges in la dhiso. Waxaa kaloo isku afgarteen in guddi la sameeyo. Guddigani waa la sameeyey, ilaa iyo 15 qof ayuu ka kooban yahay. Guddigaas waxay ku mashquulsanaayeen maalintaas ilaa maanta la joogo qaabkii loo hirgelin lahaa ajandaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka, sidii wadankan laiskugu keeni lahaa, loo dejin lahaa, loo dhisi lahaa, qodobadan danta horumarka wadanka ku dhisan iyadana madaxweynaha uu u fulshan lahaa. Qodobadii way soo sameeyeen, waxayna bilaabeen bisha hadda dhalatay kowdeedii in ay gobolada aadaan. Toddobaadkii hore waxay joogeen Mombasa, waxay la shireen dadka dadweynaha Mombasa iyo kuwa dowladda ku jira iyo maamul goboleedka, madaxa maamul goboleedka sida Governor Joho oo kale. Su-aalo iyo ra'yi iyo wax ra'yi aruurin ah ayay wadaan. Saa la socotid, madaxweynaha gobolka mucaaradka ugu weyn waxaa Kisumu oo ahayd meesha markii doorashada ay dhaceysay doorasho aysan ka dhicinba, markii hadda madaxweynaha dib loo doortay doorashadii labaad oo celiska ahayd ay doorasho ka dhicin ayaa lagu martiqaaday. Wuxuuna ka fuliyey barnaamijyada uu afarta qodob ee madaxweynaha oo ah caafimaadka ah, healthcare, universal healthcare. Usbuuca hadda aan soo dhaafnay ayaa asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa mucaaradkaba ay Kisumu tageen, barnaamijkaasina ka fuliyeen. Dadweynihiina way dhex mareen, way gacan qaadeen, waxayna u ballan qaadeen inay ayaga heshiiyeen, siyaasadda la dejiyo, haddana loo soo jeesto sidii wadankan loo horumarin lahaa dhaqaalihiisa, xag waxbarasho ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, xag dhismo ha noqoto iyo xag shaqogelinba, sida dhalinyarada badan oo shaqa la-aanta ay shaqo u heli, shaqo abuur loo sameyn lahaa. Marka asaga dhanba wuxuu ku salaysan yahay sidaas. Waxayna ballan qaadeen sanadkan hadda wuu dhammaaday, waxaa lagu jiraa xilliga feestooyinka, sanadka dambe hadduu Alla idmo in gobolada wadanka dhan ayagoo wada socda ay tegi doonaan, hataa waqooyi bari ay aadi doonaan, Mandheere iyo Wajeer iyo Gaariso ay soo mari doonaan, ayagoo dadka isu keenayo.
Una caddaynaya inay ayaga dhanka siyaasadda ka heshiiyeen. Dastuurka wadanka 2010-kii la sameeyena ay u sheegaan in uu dulduleelo leeyahay, asagana la saxo, dadkana laga dhaadhiciyo sidii wax looga bedeli lahaa. Doorashada soo socotana aysan noqon doorasho la isku qabqabsado gobol gobol ama qabiil aysan noqon, ay yeelato shuruuc, guddiga doorashada uu noqdo guddi xur ah oo dowladna aysan faragashan karin, qof shaksi ama qof musharax oo dhaqaale leh ama awood lehna uusan faragashan karin, ay noqdaan guddi ka madax bannaan laamaha amniga ama markaas qolada siyaasadda ama dowladda markaas madaxda ka ah ama qolo kastaba meel walba ha noqoto. Sidii guddi noocaasna loo soo dhisi lahaa, qaabkay ku shaqayn lahaayna loo sameyn lahaa, iyo diiwaangelinta dadka sida loo diiwaangeliyo iyo sida loo codeeyana wax laga bedelo. Marka asaga dhan wuxuu ku salaysan yahay in laisu keeno, la dhiso kalsoonida shacabka ee dalka ku nool oo siyaasadda ay kala geysay, sababtayna dhaqaalaha wadanka inuu hoos u dhaco.
Shiina, markaad fiiriso heshiiskan dhaqangelintiisa guddigaa jiray, guddigaas ma ka mid yihiin Soomaalida, maadaama ay deegaan wadankii ay ka muuqdaan oo ganacsi xoogana leeyihiin, deegaano fara badan ay leeyihiin? Maxaase fursado ah oo heshiiskan laftirkiisa Soomaalida uga xiran uu ka heli karaa?
Su-aashaada haddaan kuugu jawaabo, guddiga waxaa ku jiro qof Soomaaliya ku jiro. Soomaaliya waxaa noogu jiro qof senatorka Gaarisa, Yuusuf Xaaji, asagaa guddiga ka mid ah. Qabiil kastana laguma dari karo guddiga, waa guddi yar. Dad waxaa ku jiro kaniisadaha, dadka diinta dhankooda ka socda, dad waxaa ku jiro jaamacadaha lecturer ka ah, professor ah, dad waxaa ku jiro sharci yaqaan sida Amas oo kale, xereleyaha guud ee hore ee dowladdii hore, dad adiga xildhibaano iyo senatara ku jiro. Waa dad laisu keenay oo laisu dheelitiray in ay kasoo shaqeeyaan sidii barnaamijkan loo hirgelin lahaa uuna u guuleysan lahaa, usan u fashilmin. Su-aasha labaad oo ah Soomaalida maxaa dan ugu jiro, saa la socotid annaga gobolka labaad ee ugu weynaan wadankan ku leenahay haddaan Soomaali nahay. 10kii sanoo lasoo dhaafina siyaasadda aad ayaan ugu muuqanay macalin dowladda dhexdeeda. Kenyaanka kale, dadka muwaadiniinta kale ee wadanka u dhashana, waxaa noqonay dad ay ku kalsoon yihiin dadka Soomaalida ah meeshii loo dhiibay inay kasoo bixi karaan, ha noqoto dowladda dhexdeeda ama siyaasadba ha noqotee. Saa la socotid, xeelelayaha guud ee wadankan hadda Nuurdiin Xaaji waa yar Soomaali ah. Qaabka loogu dhiibana waxay tahay in Soomaalida ay yihiin dad la aamini karo, shaqadii loo dhiibana kasoo bixi karo. Kenyaankana maanta way ku faraxsan yihiin howsha uu wado ee la dagaalanka musuq maasuq ah. Marka barnaamijkan hadda socdo, waxaanu nahay dad ganacsato u badan Soomaali haddaan nahay u badan nahay. Haddii wadanka amnigiisa uu xumaado, dhaqaalaha wadankana uu halaabo, lafdhabarka Soomaalida waxa u ah ganacsigaas. Ganacsi ma jiri doono, ganacsiga hoos uu dhici doona. Waxay noqonaysaa Soomaalida inay wadan kale oo amni ah dhaqaalihiisa ay soo oo isdhihi karaan waa ka shaqaysan kartaan, sida Tanzania oo kale hadda ay u wareegeen intooda badan, ama Uganda ay aadaan oo aada loogu soo dhaweynayo Soomaalida, loo jecelyahay in sida Kenya ay u horumarsadeen xaggan ay u horumarsadaan. Madaxweynaha Uganda uu ka shaqeynayo. Rwanda oo kale Soomaalida u yeeranaya inay leeyihiin wadanka imaada, kaaliya, dhista, maalgashta. Fursado badan oo saas oo kale ah fursadaasaa ka baxayso. Marka Soomaali haddaanu nahay, heshiiskan hadda madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka ay ku heshiiyeen iyo guddiga loo xilsaaray howlaha ay wadaan oo mideynta dejinta siyaasadda qaranka ah, Soomaali haddaanu nahay dan weyn ay noogu jirto, maadaama aanu nahay lafdhabarta Soomaalidana ay tahay ganacsigu. Waxaan aaminsanahay in dan weyn noogu jirto, horumarka Soomaaligana uu ku jiro, Soomaalida uu ku jiro.
Marka aad fiiriso dhanka musuq maasuqa, mar kasta waa laga hadlaa. Maxaad is leedahay sababahaasaa keeni kara hay-adaha dowladda?
Hay-adaha dowladda, saa ula socotid, sanad walba waxaa la sameeyaa ra'yi aruurin hay-adaha ugu musuq maasuqa badan. Hay-adaha dadweynaha shicibka ay sheegaanna waxaa ugu horeeya amaha amniga, waxaa ku xiga wasaaradda caafimaadka, waxaa ku xigo waxbarashada. Saa hadda la socotidna, sidaan sheegay, markii la magacaabay Nuurdiin Xaaji, madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey. Nuurdiin Xaajina madaxweynaha wuxuu ka codsaday markii shaqada la siinayay inaan lasoo faragashan. Amarna wuxuu ku bixiyey in qof kasta, hataa ha noqdo qof familkiisa ah madaxweynaha, haddii wax yar oo musuq maasuqa lagu sheego in sharciga laga hor keeno. Dhowrkii biloodan soo dhaafnay, saa ula socotid idaacadahan aad ugu jeeday, wasaarad kaste ee dowladda ay lahayd waxaa lagu sheegay musuq. Ha noqoto wasaaradda isboortiga oo nin Soomaali ah oo gobolkan Eastern ka soo jeeda oo hadda laga dhigay safiir madax u ahaa, maxkamadaa la geeyey. Laanta caymiska ee NHIF ka loo yaqaano xagga caafimaadka ah, Iyadoo toddobaadka lasoo dhaafay maareeyihii iyo macal 15 kale oo ka hooseysay maxkamadda la geeyey, waxaa lagu eedeeyey khayaano qaran, in xabsiga xafiiska si xun ay u maamuleen, dhaqaale ay ku tarkafileen iyo qandaraasyo si sharci aysan u bixin, in ayaga laftooda qandaraasyo isa siiyeen iyo wax lamid ah. Marka wasaaradaha dowladda oo dhan hadda waxaa ku socda baaritaan, intooda badanna maxkamad ayaa ku socota.
Waa gartay. Barnaamij waxaa jira oo iska kaashanayaan saldhigyada iyo adiguba aada guddi xubin ka tahay oo amniga ah. Barnaamijkaas isagoo faahfaahsan muxuu ku saabsan yahay?
Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo xagjirka. Saa ula socotid, musuqa mar hadduu meel soo galo meel walba wuu saameeya. Ma ahan amni keliya ma saameeyo, ganacsi keliya ma saameeyo, nolosha hataa wuu saameeya. Marka markii la yirahdo xagjirna, xagjir ma ahan keliya diin keliya ma ahan. Mowqif fikirka qofka uu qaba waxay ka dhigi kartaa inuu xagjir noqdo, ha noqoto mid qabiil ha noqoto, mid siyaasad ha noqoto. Wadankan midda ugu badan waa midda siyaasadeed. Dadka inta badan xagjir ay u yihiin siyaasi, qofka yar ila qofka weyn maanta wadanka dhan waa siyaasi. Marka barnaamijkan waxaa soo habeeyey, soo diyaariyeyna hay'ad Qaramada Midoobay ka mid ah oo loo yaqaano UNODC, laanta qaabilsan la dagaalanka muqaadaraadka iyo dembiyada. Waana barnaamij tijaabo ah, waxaana laga hirgeliyey Kenya iyo Tanzania. Kenya waxaa laga hirgelinaya xaafadeenan Islii, laba saldhigoo ku taalo, Shauri Moyo iyo Pangani, iyo Mombasa, Likoni iyo Changamwe. Tanzania waxaa laga hirgelinaya Zanzibar, saldhigyo ku yaal. Barnaamijkaas muhiimadiisa waxay ahayd, markii qoladii soo diyaarisay iyo annaga markaan isu nimid, in marka hore booliska laftiisa, saa ula socotid, markay todobarada kasoo baxaan oo saldhigyada la keeno, waxay ugu yimaadaan booliskii ka horreeyey. Dhaqankii ay marka hore meesha ku maamulayeen ayay virus oo kale cudur ahaan ku tallaalaan. Waxay yidhahdaan meeshan saasaa loo shaqeeyaa, haddee inta yaraa joogtid waa inaad shaqadana dowladda fulisaa, adna waa inaad ka noolaataa oo iska hormarisaa. Marka qof kasta oo shaqada wuxuu jecel yahay in Islii la keeno. Askari kasta meel kastuu joogo wuxuu ku dadaalaa in madax uu raadiyo, laaluush bixiyo sidii Islii loo keeni lahaa ama meel Soomaali ay joogto. Sababtoo ahna waxay tahay Soomaalida waxay yihiin dad u fudud, jecelna laaluushka inay bixiyaan, jecelna in aan xorriyaddooda 5 daqiiqa hataa isagoon dembi hataa qabin in la joojiyo hataa ma ogola. Shaqada maanta uu bilaabay laga joojiyo daqiiqadna ma ogola. Barnaamijkaas waan bilaabnay, wuxuu socdaa muddo hadda 9 bilood. Laamaha amniga laftoodan tababaro u fulnay barnaamijkaas. Marka waxaa ka mid ah laanta u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Kenya National Human Rights ayaa xubin ka ah. Waxaa kaloo xubin ka ah kuwa la dagaalama musuq maasuqa, anti corruption, ethics and anti corruption. Waxaa kaloo xubin ka ah IPOA, laan loo yaqaano dadweynaha shicibka ah, haddii boolis uu dhibaato soo gaarsiiyo qoladay ugu dacwoon lahayn. Hay'ad waxaa jirto booliska maxkamad geyn karto oo baaritaanna ku firi karto qofka booliska. Maanta haddaad adig ka dacwootid, meeshaad ugu dacwoon lahayd IPOA loo yaqaanaa. Iyadana kamid ay xubintaas xubin ay ka yihiin, iyo annagaba arrimaha bulshada ah, idaacadaha laftooda waxaa wakiilaha ka joogo, oo waxaan rabnay in qolo walba laamaha diimaha, hataa masaajida iyo kaniisadaha dad ka socdo dhan ay xubin ay ka yihiin, ganacsatada xubin ay ka yihiin, oo aniga aan matalayay. Barnaamijkaas muhiimadiisa waxay ahayd booliska in laga dhaadhiciyo intooda badanba, oo seminaaro badan aan u sameyno, iyo wariyaasha laftooda markay soo tabinayaan qaabkay u tabinayaan oo kale, markay musuq maasuq tahay iyo wax quseeya amniga, qaabkay usoo tabin lahayn ayagoon wax ciladaha u geysan dadka dadweynaha daawanaya. Marka dadka isku fikri ma aha markay daawanayaan. Qaara markay idaacadda wax ka maqlaan, ayaga dhaftooda waxay ka qaadaan inay noqdaan xagjir. Booliska laftiisana ma fahamsano intooda badan hataa laaluushka uu qaadanayo mustaqbalka wuxuu u keeni karo, dhibaatada uu keeni karo iyo meesha uu qofka gaarsiin karo. Waxaa laga yaabaa qofka laaluushka ka qaadanaysa inuu gurigaaga u socdo, qarxin rabo, isku qarxin rabo, adigana aa fududaysto ka qaadataa tirada bal orod. Waxaa laga yaabaa raashinka uu wado inuu sumaysan yahay, uu suuqa u wado, ama uu wax dhacay yahay oo counterfeit, dhibaato fududeyna. Marka raashinkaas hadduu suuqa soo galo, dhibaatada uu keenayo iyo cudurka xagga caafimaadka dhibaatada bulshada u keenayo ayaa 100-ka shilin ama 10,000-ka uu ninka ku siiyey kaga weyn. Marka wacyigelintaasaan wadnay maalmahan oo dhan. Waxaa kaloon sameynay nambaro dadka ay wici karaan. Booliska laftiisa asaga dhexdiisa madaxda dulmi ku hayso, booliiska aan garaadada lahayn oo dableyda ah, saraakiishooda ayaa si xun u isticmaasha intooda badan. Meel ay ugu dacwoodaan hataa ma yaqaanaan. Ayaga laftooda waxaan U fududeynay meelihii ka dacwoon lahayeen iyo qofkay ku dacwoon lahayeen iyo qaabkay u dacwoon lahayeen. Marka barnaamijka o dhan saasuu ku salaysan yahay. Nambaraa la sameeyey oo dadka shacibka ay wici karaan ama booliska hataa uu wici karo, qofkana aan la ogaanaynin wuxuu yahay, magacaagana laguma weydiinayo, nambarka aadana la arki maayo oo teleefonkaaga la arki maayo, waana lacag la-aan. So sidaas waxaa nambaradaas u sameynay. Waxaan soo qaadanay wadanka Sweden. Tirada wadankaas ku nool oo dhan, populationka waa wax 10 milyan iyo ama 11 milyan waay. Sanadkiina markii la sameeyey xog aruurin ama saldhigyada booliska la tagay, inta qof oo dacwada report garayso boqolaal milyan waay sanadkii. Kenya oo 45 milyan ah gaarayso tiradeeda, sanadkii waxaa booliska u dacwooda ama wax report geeya waxaan dhammeyn 70,000. Marka waxay noo soo baxday in dadweynaha wadanka ku dhaqan meel kastay ka joogaanba in aysan kalsooni ku qabin laamaha amniga. Marka sidii kalsoonidaas loo dhisi lahaa, dadweynaha ay kalsooni ugu qabi lahaayeen waxay gudbiyeen inay ayaga ku badbaadaan oon warkooda qof kale u gudbin, wixay ka dacwoodeenna tallaabo si sharci ah looga qaado, loo fuliyo. Haddii uu qof ka tabanayo dhibaato u geystana, qofka tallaabo looga qaado, haddii wax amni khatar ku ahaana markaas la joojiyo.
Qaabkee marka dadkay ku gaarsiiseen lambarada oo qofka uu rabo inuu la xiriiro? Seen ku ogaan karaa lambarka?
Idaacadahana waa siinay, maadaama qolooyinka idaacadahana ay barnaamijka kamid ahaayeen oo dadka seminaarada la siiyey. Dhowr maalmoodna waxaan sameynay banaanbax jidka aan soo marnay, annagoo laamaha amniga iyo madaxda dowladda ay nala socdaan. Nambaradaas waxaan qaybinay, masaajidaan tagnay annagoo la socono laamaha amniga wada socono. Masaajidaan tagnay maalmaha jimcaha oo dadka u badan yihiin. Masaajidka Section 3 oo kale aan tagnay. Haddana waxaan usoo socnaa kuwan kale oo Islii ku yaalo, Sigiska iyo Alhidaaya iyo Tolifka kulli inaan tagno oo nambaradaas aan masaajida geyno, qaybino, dadkana aan ku dhiirigelino inay wacaan. Waa lacag la-aan. Wax kastoo ay arkaan inay ma ahan keliya in booliis laaluush qaadanaya keliya maaha. Booliis wixii dhibaato ah, wixii adi aad arkaysa, hataa ha noqoto meel bulaacad xirantay, qofka qofay u sheegaan ma yaqaanaan. Guriga hortiisa bulaacada xirantay, wasaqdiya meesha taalo, toddobaad lama hagaajin. Meelay u sheegaan ay ka report gareeyaan, ay dhahaan war xaafadii bulaacada xirantay hala hagaajiya, hataa dadka garan maayaan. Marka iyo wixii la mid ah, marmar waxaad arkaysaa wadadii oo go'day oon la maraynin. Meel ay u sheegaan male. Qof kasta wuxuu kuleeyahay aaw ninkii lasoo doortay, aaw xildhibaankii, aaw kan hebel, aaw ama Shiina hala waco. Shiina waa qof shaksi ah. Marka adiga laftaada mas'uuliyadda kaa saaran meeshaad ku nooshahay inaad haysatid. Haddii hataa dab dhaco, dadka ma yaqaanaan meelay ka wacaan dabdamiska. Marka wacyigelintaasaan wadnaa in aan dadka ka wacyigelino, nambaradaasna aan siino ay wacaan. Xumaan keliya maan, hataa haddaad aragtaan laamaha amniga oo shaqo wanaagsan wada, inaad wacdaan tirahdaan maanta way yimaadeen, shaqo wanaagsan ay qabsadeen, ay dhiirigelin ay u noqoto ayagana inay tallaabooyinka noocaas ay sii fuliyaan.
Sidee marka bulshadii u fahmayeen markaad xaafadihii dhex marteen?
Wallahi maalmihii hore waxay maogtahay dadka waxaa niyada ka gashay in boolis sidiisaba aan saaxiib uusan gelin, lala shaqayni karin, la dacweyn karin. Laakiin intii oon barnaamijkaas la furay, dadka way waceen nambaradaas, wax badana wacay oo warbixinta wayna soo gaartaa. Dhalinyarada siiba, dhalinyaradana aad ayay hadda ugu faraxsan yihiin. Markastoo waddada igu arkaan ama xubinta annaga naga mid ay arkaan, waxay dhahaan barnaamijkii nambaradii waa haysanaa, waa wacnaa, markaan wax aragno waa wacnaa. Marka guul waan idiin rajaynaynaa.
Barnaamijkan marka hadda waxaa tiri waxaa laga bilaabay saldhigyada Shoormooyo iyo oo Isliil ay ku yaalaan, Kenyada kale ama Nairobida kale?
Barnaamij tijaabo haddii lagu guuleysto, haddaba waxay u egtahay in gabagabada aan marayno, warbixin aan soo saari doonaa in saldhigyada wadanka ku yaalo dhan in la gaarsiiyo, dhalinyaro loo tababaro, dadka bulshada oo dhan loo tababaro, ay wacyigelintaas sameeyaan, la gaarsiiyo saldhigyadoo dhan inay noqdaan saldhigyo haddaan hataa laga baabi'in musuq maasuq laga yareeyo, saldhigyada laftooda la hagaajiyo. Sida hadda saldhigeenan Pangani hadda haddaad tagtid, sidii hore ma ahan. Soomaalidii badneed oo saldhigga dhoobneed hataa ku arki maysid. Taas waxay kutusaysaa marka in saldhigga ay wax iska bedeleen. Kamerooyina lagu xiray, rinjiya la mariyey, geeda laga beeray. Waxaa hadda noo dhiman inaan kuraastii iyo meelihii askarta meeshay joogaan ay noqoto meel qurux badan, qofka laftiisa saldhigga tagayo uu ku farxo, uu ku farxo, u arka hataa meesha inay meel nadiif oo qurux badan tahay. Saa la socoto, saldhigyada wadankan waxaa dhisay xilliga Ingiriiska la dhisay intooda badan. Qaabkay u dhisan yihiin hataa haddaa aragtid waad ka naxaysaa markaad tagtid saldhigga, qaabku u yaalo, kuraasta ay booliska isticmaalayaan, meesha dadka lagu xiro say u taalo iyo nadaafadda say tahay, banaanka siduu yahay, waxaasoo dhan markaa aragtid waa ka naxaysaa. Marka barnaamijkaas waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa saldhigyada booliska, bilicdooda dib loogu soo celin lahaa, dadkana ay markay tagaan Ay mar labaad hataa usoo xiisi lahayn inay saldhigga tagaan. Dadka laftooda inaan ka baraarujinay aysan u tegin saldhig keliya inay qof dacweeyaan ama ma qof laga xiray. Markay hataa aagaas marayaan ama maalin intay israacaan koox ay dhahaan, "Bal maanta waa idin soo salaanay," kali ay dhiirigelin u noqoto.
Booliska iyo shacabkii la helo. Markaad fiiriseen oo ood la kulantaan xeryihii ama saldhigyadii booliska, sidee booliska laftirkooda barnaamijkan u arkaan?
Maalmihii ugu horreysay laftooda markaan gudiyadaas u geynay meesha ayaga ka dacwoodaan ama shacabka ka dacwoon karo, booliska waxay ugu jawaabayaan in ayaga loo sameeyey barnaamijkan oo ayaga lagu bahdilayo, shaqadooda dadka la qabanayaan oo ayaga la dacweynayo. Wax saasay marka hore u qaateen, laakiin markii dambe way fahmeen waxyaalo badan oo ka maqnaa hataa oo ayaga aysan fahamsaneena ayay ka faa'iideen. Waana booliska isku mid maahan kulligood. Kuwo dhalinyaro waxaa ku jiro diyaar u ah inay isbedelaan haddii shacabka laga helo, la shaqeeyo, soo dhex galo. Laaluushkana haddii hataa 100% aan ma la dhamayn karo, waa waqti. Haddii la dhamayn karo hataa waqti dheer ay qaadanaysaa, laakiin la yareeyo, la isku daya in la yareeyo.
Barnaamijkan yaa dhaqaalihiisa intuu ka socdaa? Ma dowladdaa wada, ma dowlada kalaa wada?
Barnaamijkan dhaqaalihiisa horta waxaa bixiyey wadanka loo yaqaan Maraykanka. Maraykanka ayaa USAID ayaa bixisay, laakiin waxay kusoo hagaajisay laanta Qaramada Midoobay ee UNODC loo yaqaano, u qaabilsan la dagaalanka dembiyada iyo muqaadaraadka.
Waa gartay.
Marka barnaamijkan tijaabadiisa hadda waan dhameynay. Waxaan sugaynaa inaan fulino muddo sanad ah barnaamijkaas aan u hirgelin lahayn, oon toos intaan xaafadda usoo galno, laamaha amniga iyo shacibka wada xiriirkooda iyo sidii qaabka loo dhisi lahaa wixii o dhan aan ka shaqeyno.
Adiga waxaa tahay deegaankaa ka mid tahay, arrimihii bulshada u dhaqaaqaysay, qof Islii ku nool ama degmadina waa tahay. Markaad fiiriso barnaamijkan, maxaa isleedahay waxaase dadkii ka kororsadeen oo isbedelo kuu muuqda?
Wax weyn oo hadda ii muuqda ma leh, laakiin wax yar oo isbedel ah barnaamijkan siduu u yimid, laamaha amniga laftooda cabsi ayaa gashay. Qofka markuu dhalinyarada ka hor yimaado yiraahdo barnaamijkaasaan la socdaa, qofka askariga laftiisa xoogaha wuxuu isleeyahay ninkan wax buu fahamsan yahay. Dhalinyaradii laftooda waxaa gashay dhiirinaana gashay in ninka booliska ay ka hortegi karaan, su-aal weydiin karaan, hadduu wax qalad uu sameeyana meel ay wacan karaan markaas ay og yihiin, ay dhihi karaan annaga halkaasaan wacanayna haddaadan si sharciyan oola dhaqmin. Marka waxaan aaminsanahay barnaamijkan tan iyo markii aan dhiirigelinay in wax isbedel ay jiraan. Haddii aan sii wadnana aan rajaynayno in isbedel weyn xaafadda laga dar. Haddaba saa ula socotay, xaafadda Islii sanadan 2018 ah waxaan u maleynayaa Nairobi inay iyada number one ugu tahay xagga amniga, sida hataa booliiska ay dadka ula dhaqmaan. Hal iyo laba booliis xaafadda soo gala lama waynayo, laakiin sidii waagii hore baabuurta booliiska iyo meesha habeen walba dadka la iska qabsan jiray, waxaan u maleynayaa inaysan sidii hore ahayn. Barnaamijkaasna uu ka qayb qaatay in arrintaas booliiska laftooda ay cabsi gasho, ay yiraahdaan dadweynihii wacyigelina la siiyey, waxbay fahmeen, bal waxaan ha isku xirnaana timid. Hataa tallaabooyinka ay qaadayaan booliiska way ka fiirsadaan, sidii hore uguma degdegaan.
Shiine, ugu dambeyntii dad badanaa ku daawanaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan barnaamijkan ama la soconin ama inta maqleen toos meeshay u aadi lahaayeen aysan hadda u cabirnayn. Waxaan jeclaan lahaa iyo talo waxay aad siinaysood leedahay ka faa'iidaysta fursadan, dhibaatooyinka iyo cabashooyinkiina soo gudbiya iyo taleefanada ay la xiriiri karaan.
Faa'iidada muhiimadda hadda aan barnaamijkan u leeyahay xaafadeennan Isli waxay tahay in laga nabad galo laamaha amniga dhibaatada ay ku hayaan dadweynaha. Laamaha amniga waxaa loogu tirigalay inay amniga sugaan, dadweynahana ay la shaqeeyaan, maahan in ay dhibaateeyaan. Intooda badanna saa la socotid, xaafadan booliiska waxay u yimaadaan inay dhibaateeyaan. Shaqadii loo soo diray 80% ay 20 ay ka qabtaan, 80 waa dhibaateyn. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada xaafadda ku dhaqan inaysan wax cabsi ah dareemin, barnaamijkanna ay nagala qayb qaataan. Waan soo geli doonaa xaafadda maalmahan u baahanay, noo yimaadaan, seminaarada ay kasoo ka qayb qaataan, waqtina siiyaan, maadaama dadkeena haddii loo waco aysan intooda badan imaan. Waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan goobaha ay imaanayaan markaan u sheegno, ay noo yimaadaan, ay barnaamijtaas ka qayb qaataan, su-aalaha ay rabaan weydiiyaan, ka faa'iidaystaan wacyigelinta iyo seminaarada la siinayo iyo dadkaan u keenayno bixinayo. Nambarada lacag la-aanta la wici karana, nambarkaas waan ku celinaya, waa nambar lacag la-aan ah. Waad wici kartaa ama fariin qoraalaad u diri kartaa markaad wax la kulantid ama wax sheegi rabtid. Nambarkaagana wax arkaya ma leh, waa lacag la-aan. Wax ku weydiinaya magacaaga iyo saddexa iyo sharcigaaga qof ku weydiinayna maaha. Kaar hataa telefonka hadduusan kugu jirin wuu kuu dhacaya, waa wici kartaa, SMS tana wuu kuu baxaya, waa free, toll free waay. Nambarkaas markaan rabaa inaan dadweynaha ay iga qortaan. Nambarkaas waxaa weeye 0 800721230. Waa telefoonka la wacayo oo lacag laanta ah, 0800721230. Kan fariin qoraalka aad SMS ka ku diri kartidna waxaa waaye 40683, 40683, waa 40683. Nambaradaas waa lacag la-aan. Haddaad aragtid boolis meel dhibaato ka geysanayo ama laaluush qaadanayo, fariintaada gaabana dhag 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 aad ku diraysaa, meesha ay waxa ka dhaceen iyo saacaddaad qoraysaa. Magacaaga ma qoraysa. Waxaad leeysaa waa xaafadda Islii, wadada 10aad, gurigaas, guri hadduu magac leeyahay ama meel caan ay tahay, meeshaas hoosteeda, saacaddana waa timekaas, askar noocaas iyo noocaas ah ama baabuur noocaas wataan, baabuurka nambarkiisaad qoraysaa, waad diraysaa. Isla markiiba fariinay way kuusoo jawaabayaan: "Waa mahadsan tahay, tallaabana ka qaadanaya," kuley.
Qofkana lama arkayo.
Qofkana lama arkayo. 2 maalin ama 3 cisho kadib waad ku celin kartaa intaad wacdaad dhihi kartaa: "Fariintii iyo cabashadii aan soo gudbiyey xaggee wax marayaan?"
Waa la socon kartaa.
Waad la socon kartaa, waana laguu sheegaya free. Laantan qaabilsan arrimaha gudaha ee booliiska, Internal Affairs Unitka, dastuurka cusub ee 2010ka ayaa waxay ka mid ahayd booliiska in isbedel lagu sameeyo. Marka waxay ka dhalatay barnaamijkaas ka dhashay oo in la sameeyo laan arrimaha booliiska qusayso, gudaha keliya fuliso, ka shaqeyso dacwada booliiska gudihiisa iyo sidii loo wanaajin lahaa. Marka 2 isbuuc ka hor ayaa xafiiskooda la furay, wasiirka arrimaha gudaha furay iyo amniga, Matiang'i, waxaana xafiiskoodu hadda laga furay Upper Hill, KCB, bangiga KCB loo yaqaano xaruntooda ee ku taalla Upper Hill. Xafiiskaasna waa la tegi karaa qofkii rabay inuu xafiiska tago. Hataa qofkii intii dacwo hadda ka hor geystay meel, dacwadiina ay sidii la rabay booliskii ugu socodsiin waayeen, had wuu xafiiskuu tegi karaa, wuuna wici karaa in dacwadaas baaritaan dheeri loo sameeyo, tallaabana loogu qaado.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Maxamed Ismaaciil Shiino, maareeyihii hore ee degmada Kaamakunji, haddana uu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee xaafadda Islii ama guud ahaan degmada Kaamakunji, magaalada Nairobi. Aadaad u mahadsan tahay, Shiine. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaadna soo siisay iyo sidaad barnaamijka nagala qayb gashay.